Axmed Madoobe laba aag oo muhiima ayaa lagala wareegay Garbaharey. Saakay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka duldegtay ciidamadii Jubbaland. Hubka dhigis ayaa lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Gedo ee dowladdu ay taabacsanayd ee diidanaa Axmed Madoobe oo ka degay Garbaharey. Fariin 24 sac oo digniin loo diray Axmed Madoobe. Maxaa ka jiran ciidamadii ugu badnaa ay kasii degayaan Raaskambooni, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Gado? Tani ma tii uu ku dhiman lahaa Axmed Madoobe mise waa mid uu iska difaaci doono? Macluumaadkiisa barnaamijkan kugula wadaagaya saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale waan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena hore aad commentiga iyo like-ta aad u saartay oo aragtida aad ugu dhiibatay. Xaaladda Jubbaland 24kii saac lasoo dhaafay waxay ahayd tii ugu adkeyd ee soo martay waayahan siyaasadda Soomaaliya, waxaana 24 sac gudahood gacanta Jubbaland ka baxay deegaano muhiim u ahaa maamulka Axmed Madoobe. Ciidamadii ugu badnaa oo sida 7 diyaaradood ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka degay. Saakay diyaarado kale oo ciidamo sida dhowr iyo toban diyaaradood ayaa la marayaa oo ka degay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose. Ciidamada Haramcad ninka taliyaha ku ah ee ama hogaaminaya ee taliya Fanax ayaa isna waxa lagu soo dhoweeyey Raaskambooni. Garbaharey ciidamadii saaka waa laga dul degtay. Jubbalandna ciidamadoodii hubka dhigis ayaa lagu sameeyey, hubkii dowladda ayaa la wareegtay, ciidamadiina xabsi ayaa loo taxaabay. Ammaanka guud ee Garbahareyna waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran oo laba guuto, Haramcad iyo Gorgor ah. Waxaa lasoo warinayaa in markaasi kadib ammaanka guud ee Garbaharey ay la wareegeen ciidamada markii ay hubka dhigista ku sameeyeen ciidamada Jubbaland. Filashadu ma ahayn in ciidamadan ay imaan karaan Garbaharey iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, sababtoo ah Jubbaland difaac adag ayay ku jirtay. Laakiin filasho aanu ahayn midii la qabay ayaa waxa ay durbaba sababtay in ciidamo diyaarado sida ay ka degtaan Garbaharey. Durbadiiba ciidamadu waxa ay isku fidiyeen Garbaharey, xarumihii muhiimka ahaa ayay la wareegeen. Waxaana halkaasi ka degay guddoomiyaha degmada ama guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdullaahi Shimbir. Cabdullaahi Shimbir waxa uu maalmihii lasoo dhaafay uu dhowr mar oo kala duwan uu ku sirmay inuu ka dego Jubbaland ama Gado, waxaana ka soo horjeestay ciidamo badan oo kuwa Itoobiya ka tirsan ATMIS iyo sidoo kale ciidamo Jubbaland taabacsan. Laakiin ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku guuleysatay inay ka dejiso Garbaharey. Beled Xaawo iyo deegaano kale ayaa gacanta dowladdu soo geli doona saacadaha soo aadan, sida ay sheegeen ciidamadan. Waxaa sidoo kale gobolka Gedo oo dhan gacanta ku dhigay ciidamada dowladda, iyadoo la rabo in laga saaro ciidamada Itoobiya, ATMIS, kuwa Kenya iyo kuwa Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya markan way ka go'an tahay ka adkaanta Axmed Madoobe. Xalay kulankii golaha wasiirada, warkii ugu weynaa ee maamul looga digo ayaa ka soo baxay. Inta siyaasadda Soomaaliya ee xilligan aad u adag tahay, sanadihii lasoo dhaafay maysan dhicin in waaran loo jaro madaxweyne dowlad goboleed ama mas-uul sare oo dowladda ka tirsan, laakiin waarankaas ayaa laga sugayaa maxkamadda sare ee dalka. Xalay golaha wasiirada shirkooda waxa uu ahaa shir aan caadi ahayn, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Xamse waxa uu shirka golaha wasiirada ka soo saaray dhowr qodob oo ay ugu muhiimsaneyd in golaha garyaqaanka guud ee dalka uu gudbiyo dacwad kale Axmed Madoobe. Keliya ma la diidin doorashadii madaxweynaha, waxaa la diiday doorashadii baarlamaanka, tii guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xubnihii ku soo baxay doorashadan hadda dhacday ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa wajahaya siyaasaddii ugu adkeed. Sanadku waa 2019, sidan oo kale ayuu Axmed Madoobe kaga adkaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Doorasho isagu qabsaday, mucaaradku ay taageereen ayuu qabsaday, taasina waxay noqotay ugu dambeyn inuu aqoonsado Farmaajo. Dhowr sano oo dagaal adag uu la galay, Gado uu ka qabsaday, dagaal dhul iyo cira uu ku qaaday, goodoomin la geliyey Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa adkaaday. Laakiin 2024 sheekadu halkeeda ayay ku soo noqotay. Waxaa isbedelo keliya Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Xasan oo xilligaasi taageersan Axmed Madoobe, mucaaradkana ahaa, Farmaajona ka soo horjeeda, ayaa hadda madaxweyne ah, waxaana uu ka soo horjeeda Axmed Madoobe in uu sii hogaamiyo Jubbaland. Isagu waxa uu hadda adeegsanayaa ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland. Xamse waxa uu wajahay arrintii ugu weyneyd, waxaana uu go'aan ku qaatay inuu ka adkaado Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa noqon doona ninka ugu adag siyaasadda Soomaaliya haddii uu ka adkaado Axmed Madoobe. Way u eg tahay in Axmed Madoobe lasoo afjaraya, sababtoo ah waxaa hadda isdhiibaya ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland ka tirsan, iyagoo ku biiraya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. 13 sano oo uu godoomiyey Jubbaland Axmed Madoobe, camburin iyo cagajugleen uu ku haya dadka, ciidamada oo aan dallicin, saraakiil aanan ka soo bixin Jubbaland, ciidamada oo aan fasax u helin inay aadaan magaalooyinka waaweyn oo ay Muqdisho ka mid tahay. Waxaana arrintaasi hadda soo gunaanadaya ama soo afmeeraya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-isul wasaaruhu waxa uu qaatay tallaabooyin dhowr ah isaga oo raba inuu soo gabagabeeyo go'aanada. Dhanka kale, haddii aynu egno ciidamada Haramcad ee saaka gaaray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Badhaadhe oo Raaskambooni ay ka tirsan tahay. Raaskambooni ayay isku fidiyeen saakay, waxaana durbaba ay la wareegeen deegaano kale. Waxa ay ku wajahan yihiin inay gaaraan deegaano kale oo ay ka mid tahay Buulo Xaaji, oo hadda duleedkeedu ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Birqaad la yidhaahdo ee Jubbaland ee Daraawiishta. Waxaa suuragal ah saacadaha soo aadan inay dagaalamaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ka dhalan karta khasaare baaxad leh. Dadka ayaa aad indhaha u taagaya, waxaana cid walba ay diyaarsatay meeshii ay u qaxi lahayd haddiiba dagaal uu bilowdo. Xaaladda Jubbaland way adag tahay, waxaana arrintan ka aamusan beesha caalamka. Beesha caalamka ilaa hadda lama yaqaano qorshaha ay ka damacsan tahay. Baaqeedii ku aadanaa arrimaha doorashooyinka oo keliya ayay ku ekeysatay. Shalay Jubbaland doorashadeedu cid soo dhaweysa ma jirto oo beesha caalamka ka mid ah, marka laga tago xubnaha mucaaradka. Saddex qof oo mucaaradka ayaa soo dhoweeyey, xitaa madaxdii dowlad goboleedyada kale oo ay ka aamuseen. Madaxweyne Shariif Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka hogaaminaya ayaa soo dhoweeyey doorashadii Jubbaland, waxaana ay u hambaliyeen Madaxweyne Axmed Madoobe, iyaga oo Xasan Sheekh uga digay in dagaal uu geliyo Jubbaland. Laakiin taasi waxa ay ku siinay saddexdood oo keliya, ma jirin mas-uul kale oo muhiim ah oo Xasan Sheekh Maxamuud u arko inuu muhiim yahay oo soo hambaliyeeyey ama taageeray. Beesha caalamka ayaa ka aamusan ilaa iminka, mana jiro tallaabo gooni oo ay qaada beesha caalamka oo ku aadan doorashadii Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaga digtay xubnaha beesha caalamka iyo safiiraduba inay ku fududaadaan doorashadii sharci darrada ahayd ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Dhammaan waa la laala qodobadii heshiiskii. Waxaa la sheegay in doorashadii ka dhacday Kismaayona ay tahay wax kama jiraan iyo sidoo kale wax kama soo qaad, taasi oo meesha ka saaraysa in beesha caalamku hambaliyo iyo bogaadin ay u dirta Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa wajahaya caqabadii siyaasadeed ugu weyneed, isaga oo garab ka helaya cudud iyo sidoo kale ciidamada uu haysto. Taasina waxa ay suuragal ka dhigaysaa in mar kale ay gaashaanka ku daruurto ama gaashaanka u daruurto in ay Jubbaland ay mar kale isku daydo in xaaladda amni ay la wareegtaan. Taliyihii ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale ka badbaaday iskuday dil oo ay la soo wariyey inuu ka dhici lahaa gobolka. Taliyaha ciidamada Daraawiisha Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey qarax culus oo gelinkii dambe ee shalayto lagula eegtay halka la yidhahda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in qaraxa oo ay ka dambeeyeen Al-Shabaab uu haleelay gaarigiisa, balse uu ka badbaaday, islamarkaanu aanu waxyeello ka soo gaarin miinadii loo dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka qaraxa uu ahaa in isaga lagu qaarijiyo, islamarkaana qaybta uu fadhiyo lagu soo aadiyo, balse uu Alla ka badbaadiyey. Gudaha dowladda aanu diriska nahay ee Kenya, kooxdii arxandarada ahayd ee banaysatay dhiigga iyo hantida muslimiinta waxay nala eegteen qarax oo ay ku dhufteen baabuurkii aanu anigu waday. Alxamdulillah, waxba Ilaahay naguma uusan yeelin, keliya baabuurkii ayaa naga garaafoobay, ayuu yidhi Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey. Sidoo kale waxaa kale oo intaasi ku daray in wax naxariis ah aysan ka dhexeen iyaga iyo kooxda khawaariijta ah, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalka adag oo ay kula jiraan. Waa noolahay, waxbana nama gaarin, aniga iyo Shabaab wax noo dhexeeya dagaal hana cafinina, idinkana ma idin cafin doono, ayuu mar kale yidhi taliyuhu. Horey ayaa Al-Shabaab qaraxyo noocan oo kalea uga fuliyeen Gedo, waana markii uu ka mid ahaa ama waxa uu ka mid ahaa markaasi in lagu dilo taliyihii hore ee nabad sugidda ee gobolkaasi, Bakaal Koke. Geda waxaa weli ku xoogan Al-Shabaab, waxaana dhinaca kale howlgallo ka wada ciidamada dowladda, Daraawiisha Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya. Dhinacyadu waxay isku qaban doonaan siyaasad ahaan markii loo eego Jubbaland. Xaaladdu way kasii dari doontaa. Arrimaha Jubbalandna waxay noqon doontaa mid aan xal loo heli doonin saacadaha soo aadan, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin aad u adag oo ay qayb muhiima u arkaan dhinacyada. Dhanka kale, haddii aynu eegno sababtii ka dambeysay mucaaradka inay u hambaliyeen Axmed Madoobe, ayaa la sheegay inay ahayd in ay ku xumeynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo loo arko in ay muhiim u tahay in ay arrintaasi tallaabo cad ay ka soo saari doonto. Mucaaradku waxay u arkaan Axmed Madoobe inuu yahay muhiim, islamarkaana uu u furfuri karo albaabada siyaasadda. Haddii laakiin Axmed Madoobe uu siyaasadda ku taageero dowladda dhexe, inay noqon doonto mid aad u adag. Dhanka kale, haddii aynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya waxay war culus ka soo saartay qorshaheeda xakameynta hubka iyo rasaasta, iyada oo tani ay saameyn weyn ku yeelanayso Jubbaland. Xafiiska amniga ee qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay ama ku qabtay shirweynaha qaran ee maareynta hubka iyo rasaasta, kaasi oo qayb ka ah tiirarka istiraatiijiyadda qaranka iyo maareynta hubka iyo rasaasta. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Fartaag, oo shirka furay, waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in xoogga ay saarayso sidii loo xakameyn lahaa isticmaalka hubka iyo rasaasta, taasi oo saameyn weyn ku yeelanaysa Jubbaland.
Jubbaland ayaa markan ku foorartaa siyaasadda, waxaa dhinacyadu ay u arkaan in laga adkaan karo Jubbaland inay tahay fursad weyn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u aragto in aad loo miiska loo saaro sidii loo soo daabuli lahaa ama looga adkaan lahaa Jubbaland si looga hortago qulqulka hubka ee sharci darrada ku ah guud ahaan dalkeena ay soo gelayo. Waxaan u bilownay calaamadeynta rasaasta iyo in la isticmaalo tiknolojiyadda casriga ah, ayuu yidhi Wasiir Fartaag xilli uu ka hor hadlayay warbaahinta. Sidoo kale wasiirku waxa uu intaasi kusii daray, isagoo carabka ku adkeeyey in uu socdo shirka, in ay kaga hadli doonaan waxyaabihii sanadkan dhammaadka ah ugu qabsoomay arrimaha maareynta hubka iyo rasaasta. Wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu sheegay in sidoo kale oo doodu ay ka geli doonaan sidii loo xakameyn lahaa hubka sharci darrada ah ee qaybo ka mid a xuduudda dalku iyo sidoo kale kasoo tallaabaya dhinacyada kale. Wasiirku waxa uu ku celceliyey in tani ay tahay arrin muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya in tallaabooyinkaasi ay qaado. Waxa uu sidoo kale ku celceliyey in tani ay ka hortagayso dhammaan dhacdooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha. Ku-xigeenka la taliya amniga qaranka ee Maxamed Xasan oo shirka ka hadla waxa uu muujiyey sida xafiis ahaan ay uga go'an tahay in xaqiijinta la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo calaamadeynta rasaasta ee dowladdu leedahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta shirka looga hadlay waxaa ka mid ahaa qiimeynta qorshaha qaran ee sanadka waa sanadlaha ah, kaasi oo aanu ka fiirinay guulaha ay dowladda ka gaartay, waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale sanadihii lasoo dhaafay, ayuu yidhi wasiirka amniga Soomaaliya. Shirkan waxa uu dhabarjab weyn ku yahay mucaaradka iyo sidoo kale maamulada kale. Guddaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhuleedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.